Subax wanaagsan saaxiibyaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana dal iyo dibad waxaa ugu dooroon: Dagaal beeleedii ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday murashaxiinta shirka uga socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dad hor leh oo caabuqa coronavirus ugu geeriyooday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Murashaxiinta xilka madaxweynaha oo markaasi la filayo in maanta beesha caalamka ay ku biirto sidoo kale lasoo gabagabeeyo. Shariif Xasan oo sheegay in doorashada hal wareegah aysan ka yeelin madaxweyne Farmaajo, balse wadahadal ay ogol yihiin. Xeer ilaalinta markaasi Itoobiya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbatay ka taageerada dhinaca dagaalka ay kula jiraan Tigreega. Israsaaseen khasaare geysatay oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka aynu caalamka intiisa kale idinkaga hayno waxaa ka mid ah dadka ka qaxaya dalka Itoobiya oo kor u sii kortay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhda milaadigu waxa ay tilmaamaysaa 25-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadku waa 2020. Kusoo dhawaada warkii subaxnimo oo intii ka faahfaahsan oo idinsi ambaqaad Yaasiin Cali Axmed. Aan ku hormara ee duleedka degmada Matabaan oo markaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana lasoo warinayaa inuu geystay dagaalkaasi khasaare kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal shalay galab ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu soconayay saacado fara badan, waxaana uu ka dhacay deegaanka Nagaarta oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Laakiin dagaalkan ka qarxay shalay galab deegaanka hoostaga degmada Matabaan ayaana ahaa mid aanan markaasi lays waraysanin oo markaasi si deg deg ah halkaasi ugu qarxay. Guddoomiyaha deegaanka Coomaad ee gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey dagaalkaasi ka qarxay deegaankaasi.
Magacaygu waxa waaye anigoo Maxamed Cali Kaliil ah. Dagaalka halkaas ka qarxay wax badanaa dagaalkaasu oo meesha wax ka jireen. Galabta dagaalkaas ugu dambeeyey waana lagu soo weeraray. Weerarkaasne baraaga anagu meesha aan ka qodanayno shamiitaysanaynay. Meesha dagaalkaas uu ka dhacahuna waa meel 10 kilomitir u jirta Coomaad. 10-kaas kilomitir meesha u jirto waxa waayin waa meel Coomaad hoos tagta oo 10 kilomitir u jirta oo deegaanka Coomaadeed ka mid ah. Marka hore wiil baa lagu dilay furanayay cid geedi ah. Wiilkaas markii lagu dilay laba nin asgari asgarahaa dishay, oo haddii hadda aad magacyahii tiraana magacyadooda aan kuu sheegahayo. Waxa kale asgartii baa nagu soo baxday Galgaduudeed. Waxaan yidhi nimankaas asgartaa noo soo qabta oo dilay, meeshaa ku dilay ninkaas geediga watay oo degaay ku dilay noo soo qabta. Warka bacdi nimankaas waa noo soo qaba diideen. Odayaal baa isu timid. Odayaashii waxay un ka hadleen in meeshii la deganaado oo kolley lagu wada dhaqmo. Anaguna howlaan ka haysano, barkadaan ka qodanaynay. Markii horena barkadahaas meesha iyadoo meel ay omasa ay tahay oo anagu aan meelaan degaan u nahay ay tahay oon baraag ka qodanayna, nimankaasu ay markaas intay noo yimideen ay baraagtaas maqodi kartina yiri. Kabacdi meeshii aan saas uga ballanay waxay gasheen baco, baraagay ka qoteen, kuway ka afgoosteen, bacay gashadeen. Annaguna meeshii ay markii hore ay naga duugeen oon ka ballanay aan anaguna baraaga ka qodan. Kabacdi haddana waa soo tageen, waxay dileen nin kale. Ninkaa labaad markay dileen, asgartiion dhex fadhida oo kuwii Galguduudeed iyo kuwii Hiiraanba ayna dhex fadhiyaan. Markay ninkaas dileen, nimankii shay usii socdaan rag asgaraha ka mid ahay. Haddana waa cadday doonaa haddii ay la weydiiyo oo nimankaas maxkamad la ful la yidhaah. Markaasay waxay u galeen, ay dib u galeen qabiilaadkay ka dhasheen. Asgartii Galguduud ka timid waxaa la yidhi Soo qabta nimankan gacan ku dhiiglaha oo iyadoo la dhex fadhiyo sameeyey oo dilka halkaas ka sameeyey, soo qabtaali. Haddana way noo soo qaban waayeen. Maamul goboleedka deegaanka Beledweyne raggii nooga yimid iyo raggaasu markay is heleen, ninkii dambe oo la dilay waxay isku weydaarsadeen ragga Beledweyne asgarta oo ka tegay inay nimankaa Galguduudeed ay soo qabtaan, nimankii habeen hore 13-ka nin dilay inay soo qabtaan ay la hadal wadaageen. Ayaguna waxay yidhi sooma qaban karno. Labadii mar dil, labadii dil oo hore ayagaan ku dhaliilsanaynaa, galabta weerarka ahna ayagaan ku dhaliilsanaynaa, oo qaabka military iyo qaabka ii sheeg habeen horena lagu dilo oo militariga ahayd xeradii lagu galay, haddana waxaan ku dhaliilsanayna qaabta weerarka dambe oo nagu yimid inay ayaga ahaayeen. Wixii sirriyada oo dambe oo galabta tii horena waan hayaa, tan dambena waa ka daba tegi doonaa.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasina sineeyey. Wixii kusoo kordha dagaalkaasi kas markaasi ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga sidoo kale baraheena bogoga ee dib kaga daalacan kartaan. Markana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa weerar afka ku qaaday murashaxiinta isbedel doonka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku shiraya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garin ayaa eedeymo kulul waxa uu ujeediyey murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u taagan qabashadiisa ee uu shirka uga soconayo magaalada Muqdisho. Lafta Garin oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in murashaxiinta ku shiraysa Muqdisho keliya aan loo baahnayn inay xumaanta wax walba ka eegaan, balse loo baahan yahay beddelkeeda inay fiiriyaan waxa wanaagsan ee la qabtay iyo sidoo kale wixii iyaga hore uga markaasi usoo sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka jawaabay markaasi hadalada qaar ee murashaxiinta ay markaasi uga dalbadeen madaxweynaha dowlad goboleed madaxda dowlad goboleedyada inay dhexdhexaad ka ahaadaan haddii aanay heli karin. Waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada iyagoo aanan fiirinaynin 4.5 amaba nidaamka loo yaqaano 4.5 ay dhexdhexaad ka noqon doonaan xaaladda doorasho ee dalka ka jirta. Cabdicasiis Lafta Garan oo markaasi u jawaabayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hadalkii uu ka jeediyey ee markaasi ahaa amuu markaasi uu ku yidhi: "Waxaan leenahay annagoo 4.5 eegin ayaan dhexdhexaad noqonina." Ugu dambeyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka qabsoomi doonaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dadka ay ku qanacsan yihiin. Murashaxiinta shirka uga socda magaalada Muqdisho iyo xubnaha mucaaradka ayaa kasoo horjeestay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyaga oo sheegay in laga soo xulay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Bal markan haddii aynu dib ugu laabano magaalada caasimadda ee Muqdisho, israsaaseyn dhalisay khasaare kala duwan ayaa waxa ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo israsaaseyn ay markaasi ku dhex martay isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in mar qura laga warhelay israsaaseyntan xoogan oo dhex maraysa ciidamada boliis ah oo markaasi ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu hakad galay isgoyska amaba markaasi isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Isu dhacan ciidamada ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo boliis ah oo bar kontarool ku leh isgoyska Sanca dhinaca xiga Beexaani ay rasaas ku fureen gaari ay markaasi qaad amaba ay ku wateen ciidamo kaasi oo isku dayay inuu xoog ku maro halkaas, sidaasna ay markaasi ku bilaabatay israsaaseyntan kooban ee dhex martay ciidamadan ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas kadib ciidankii la socday gaariga qaadka siday ayaa dhowr xabadood oo jawaabo ah isaga furay ciidankii markaa hore joogay barta kontarool, waxaana markaasi saraakiisha ciidamada booliiska oo markaasi weli kama aysan hadlin dagaalkan dhex maray ciidamadan ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marar badan oo kale ayay sidaan oo kale waxaa markaasi dhacday amaba dhacay israsaaseyn dhex martay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan warbixintaasi oo warkaasi nala socodsiinayay. Intaanan ka bixin magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa maanta lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo haddii aanu isbeddel imaanin shirka murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Sida lasoo sheegayo, waxaa shirkaasi ku biiray beesha caalamka xubno ka tirsan, waxaana la sheegay inay dooneyso beesha caalamka in dhexdhexaadin laga galo xaaladda kale markaasi ka aloolsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen sidatan.
Iskamana yeersan annaga duruufihii gaarkaa dalkan ku sugnay, mar walba dastuurkoo qabyo ah, qawaaniinta qaarkood oo naga maqan, dhaqanka dowladnimada qaarkiisoo naga dhiman, mar walba dhaqan oo doorashooyin oo laakiin raalli la isaga yahay oo aan colaad dhalinin, oon dagaal dhalin, oo dadka iyo dalku aanay kusii kala qaybsaman ayaan kusoo dhaqmi jirnay. Xoog ma ahayn, caqli ma ahayn, dabaalnimo ma ahayn, waxay ahayday wixii mar walba dadka inta lasoo dhex dhigo lagu heshiiyo in lagu sidaasaad galay soo shaqeeyey. Nasiib darro maanta marka tiyo kale mushkiladda meesha taagan waxay tahay labadii sano lasoo dhaafay dowladdu waa ku darsanaynaa, waqtiyaa zaa'idaa la qaadanaa, waxaan loo diyaarsanayn oo la keeno, sharciyaal qaarkood oo dastuurka aan waafaqsanayn oo la keeno. Intaas dagaal un ma aha ma aha ma aha maaha lagu soo jiray. Waqtiga markuu dhammaaday, doorasho dalkan ha ka dhacdo iyo ma ka dhacayso iyo doodeeda waa soo dheereen, extensionkii iyaa lagu daray iyo wixii waa laga yimid. Nasiib darro dowladdu iyo hoggaanka weliba ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha dalkan, madaxweyne uu leeyahay, madaxweynaha loo doortay, dadku mas'uuliyadda asay saarteen. Waxa ka soo haro prime minister loo xukuumad loo maxle asigii kasii farcameen moogiin dadku waxa ay doorteen oo wakiiladii dadka loo doortay madaxweyne u ahay. Nasiib darro madaxweynihii dalkeenna walaalkeen oo annaga weligeen aan ku celceli jirnay, muddaa la doortay, muddada la doortay madaxweynaha su'aal kama taagna, qofku haysatana xukunkiisa male, laakiin qawaaniinta iyo nidaamka hala dhowro. Doorashadii dalka doorashaha ka dhacdo waqtiga hadduu u dhammaado iyo ka dhici maysadii wixii ugu dambeeyey waxay ahayd prime ministerka in lagula diriro lagu soo bixiyey. Annaga horaana loola diriray wax kasta oo duruufo ah oo dagaal keeni karay oo dhaqan ahna lagu sameeyey si ay u dagaalamo la yidhahdo qaraabada magaaladan degan waa taas ridda moogiye la yidhaaho. Annagana waa ka adkaysanay, waa ka dul qaadanay, waa joognay, mana anaan cararin, mana dagaalamin, codkeennana ma gaabinin oo ma aamusno. Shib maanaan dhihin. Taas marka in extensionku imaan waayo waa la isugu tegay, waa la keenay in maxaan ku rahaa doorashadii. Daliil waxaa u ah marka horumar badan oo weyn oo siyaasadeed hogaankii madaxweynihii la doortay dalka inaan u keenin. Meeshii shalay aan ka nimiday oon 2016 aan ka ballannay 4.5 loo soo noqon maayo, doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacay, xisbiyaa ka dhaqan galaa. 2016-aa laga ballamay, warqadaa laga qoray, heshiis dowladaa laga galay, dadkii mas'uuliyiinta markaa ah waa ka fursan weyna, meeshaan ku noqonay, waa aqbalnay doorasho. Sideedaba waxaan rabaa walaalahay gabdhaheyna inaa fahamtiin yaa loo qabanaa doorasho. Sideedaba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa laba lakab oo dowladnimada ah. Dowladda dhexdeedana doorasho looma qabto. Waxaa doorasho loo qabto waa shacabka iyo dadkan meesha fadhiya, dadka lamidka ah. Duruufo keenay marka inay dowladdii iyo dowlad goboleedkii doorasho.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeynayay in aysan doonin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Markana haddii aynu aadno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo sidoo kale murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka hadal u jeediyey. Waxaana uu sheegay in inta uu xukuumadiisu ay markaasi shaqeynayso aanay doorashada wax walwala ka qabin, isla markaana ay ku dadaali doonaan in doorashadaasi ay u dhacdo mid markaasi xaq waa mid markaasi xalaal ah.
Doorashooyinka, sida uu walaalkay Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu sheegay oo dhowr jeer ka qayb galay shirarkii ka dhacay Samareeb 1, 2, 3, laguna soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay wada saxiixdeen Heshiis habraac ah oo doorashooyinka, kaasoo ka koobnaa dhisidda guddiyada saddexda qaybood ee kala ahaa guddi heer federaal, guddiga khilaafaadka iyo guddiga heer maamul goboleed. Dhammaantood way saxiixeen maamuladaas madaxdii dowladda ugu horreeyay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhammaanteen waynu saxiixnay, waxaana mas'uuliyaddaasi dhabarka loo saaray ra'iisul wasaaraha hortiina taagan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaasii fududeeyo. Waa mas'uuliyad culus oo uu Ilaahay noo sheegay xil in la qaado. Badda, cirka, dhulka iyo buuraha dhammaan way diideen, laakiin bini aadamka oo jahli badan ayaa xabadka u dhigta. Marka Ilaahay anna waxaan ka baryayaa inuu dadkaas igu darin iina fududay hawshaas. Waxaa jiro rag walaalahe ah oon si fiican u garanayo, musharaxiin ah oo walaac ka muujiyey guddiyadaas lasoo magacaabay. Waxaan walaalahay ka codsanayaa in aan diyaar u ahay mar kasto sidii aan u fahamsiin lahaa, si naxariis iyo walaaltinimo ku jirtana aan ugu qaybgelin lahaa, ulana tashan lahaa, aan u tusi lahaa waxaa lasoo magacaabay, waxa lasoo dhisay oo guddiyadaas ah inay yihiin wax macno leh oo ummadda ka gudbinayo doorashada una gudbinayo dowlad cusub oo 4ta sano ay soo socoto.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu ka hadlayay arrinta muranka badan uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya. Dhegeystayaal, akhbaaraadka gudaha ayaa soo dhegeysteen, caalamka intiisa kale ayaan eegayaa. Xaaladihii ugu dambeeya ka taagan dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa in dadka ka barakacaya dalkaasi ay kor usii korortay, sidoo kalena ay soo kordheen saacadihii lasoo dhaafay dad u dhimanaya markaasi dhibaatooyin ka dhashay qaxi ay ka qaxeen guryahooda. Madaxweynaha Tigreega ayaa jawaab ka soo saaray 72 saacadood oo ay dowladda Itoobiya u qabatay inay markaasi isu soo dhiibaan, xilli uu sii xoogeystay dagaalka culus ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xoogaga gobolka Tigreega iyo markaasi madaxdoodaba siiyey 3 maalmood oo ay markaasi kama dambeys dib isugu soo dhiibi karaan iyaga iyo hubkooda. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markaasi waxa uu daba socday sheegashadii dowladiisa ay ahayd in ay tiro aada u badan oo ka mid ah ciidamada jabhadda Tigreega isu soo dhiibeen, inkastoo sheegashadaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin isgaarsiinta oo go-an awgeed. Laakiin jawaabta la wada sugayay ee siyaasiyiinta markaasi majraha u haya Tigreega ayaa noqotay mid aysan dowladda markaasi farxad gelin doonin. Sarkaalka markaasi kale oo ka mid ahaa madaxda Tigreega ayaa isku sheegay inuu qof walba oo Tigree ah, mid hubaysan iyo mid aanan hubaysnaynba, uu la wada markaasi dagaalami doono militariga dowladda dhexe Itoobiya. In ka badan 40,000 oo qof ayaa ilaa hadda ka barakacay dagaalka Itoobiya, waxayna gaareen wadanka dariska leh ee Suudaan, sida ay qortay amaba markaasi laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Dhegeystayaal, guud ahaanba halkaasi ayaan kusoo idleynayaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn Saaki. Waxaa idiin warramaya Yaasiin Cali Axmed. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa farsameynaya, Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray warka subaxnimo. Ciddii uu sheego waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantahin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Warkan kiisixiga subax wanaagsan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.